Horta hubkii waxaan reer Balanbale ku ammaanayaa waa meesha hubkii masiibada ahaa oo qowloysatadu dalka soo gelisay, rabay waddanka in lagu gubo oo Galmudugna lagu gubo, qabaa'ilkana la iskula diro, argagixisadana ay ka faa'iidaysato. Waa meeshii horta uu ka soo galay. Marka kuwii hub uruursi iyo xasrad abuur iyo dhiilo iyo dhibaato ku raadinayay, dano xukun ku raadinaya, dano ku raadinaya oo garashadoodu saa tustayna, waxaan idiin sheegaynaa lagama harina, waa la daba socdaa, hawshooduna waa lagu jiraa. Maalin maalmaha ka midana way dhedhebi doonaan isku daygii xumaa ee fashilmay. Sharci darraha la aqoon, hub layma dhihin, balaayo aan la aqoon oo sharci darraha soo gashay balanba bay ka timi. Horta xukunna laguma raadiyo, waxna laguma helo, waana xumaan soo hormartay. Waxaa lagu tartamaa, dadka lagu kasbadaa, wax lagu qabtaa waxa weeye horumar iyo maaragtay dhisme iyo wanaag iyo waxqabad. Sidoo kale gabadhii walaashay ahayd Shamis, saas Shamis waxay tidhi hawshii hubkii mushkiladii soo qaaday hubkii, inkasta dad badan ba ay xuseen. Horta hubkii waxaan reer Balanbale ku ammaanayaa waa meesha hubkii masiibada ahaa oo qowloysatadu dalka soo gelisay, rabay waddanka in lagu gubo oo Galmudugna lagu gubo, qabaa'ilkana la iskula diro, argagixisadana ay ka faa'iidaysato. Waa meeshii horta uu ka soo galay. Marka waana meeshii ka shiftay oo tiri halkaa waxaa maraya dhib loo wado Galmudug iyo Soomaaliba loo wado. Marka reer Galmudug, reer horta Balanbale waa ku ammaanantihiin, Shamisna way xustay. Markaas kuwii hub uruursi iyo xasrad abuur iyo dhiilo iyo dhibaato ku raadinayay, dano xukun ku raadinaya, dano ku raadinaya oo garashadoodu saa tustayna, waxaan idiin sheegaynaa lagama harina, waa la daba socdaa, hawshooduna waa lagu jiraa. Maalin maalmaha ka midana way dhedhebi doonaan isku daygii xumaa ee fashilmay, way dhedhebi doonaan dii la yidhaha. Marka reer Balanbal waa laydinku yaqaanaa xorriyadda iyo difaaca iyo xumaan inay ka difaacaan dalka. Marka meeshii ugu horreyso aniga la yidhaahdo hub balaayo sharci darraha la aqoon, hub layma dhihin, balaayo aan la aqoon oo sharci darraha soo gashay balanba bay ka timi. Horta kadib baa wixii meesha ku jiray loo tegay malaha, kadib baa la ogaaday. Anigu maanaan aqoon waxay ahaayeen, waxaana loo sheegay inay hooggaas meesha soo maray. Marka aad iyo aad taas ugu ammaanantihiin. Waxaan leenahay xukunna laguma raadiyo, waxna laguma helo, waana xumaan soo hormartay. Waxaa lagu tartamaa, dadka lagu kasbadaa, wax lagu qabtaa waxa weeye horumar iyo maaragtay dhisme iyo wanaag iyo waxqabad. Taasna waxaan ku faraxsanahay dadka reer Galmudug inay baraarugeen, ayna yaqaanaan cidda dhib u keenaysa iyo cidda dheef u keenaysa, ay kala yaqaaniin. Intaasna taasaan ka leeyahay. Caawa hawl baa meeshaan looga hadlay, qodobadii dee kaftankii faraha badnaa intaas ka xusay iyo sidii loo tataabtay. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel ay joogaanba inaan isu dardaaranno, u dardaaranno, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, meel aad joogtaanba midnimo, wadajir, horumar iyo dhibaatooyinka yaryar ee imaan kara kuwa qabaa'ilka iyo aanooyinka muddo dheer iska meelaha qaarkood ka jiray inaan iska dabar goyno, iska dabar jarno. Sida caawa la sheegay, annagu waa ogtihiin maalin walba geed iyo gogol aanan u fadhiisan dadkayga inay hawlahooda dhammaan, iyadoo Soomaaliyado dhanba ay isku imtixaanan tahay. Ogtihiin hadda inta meel aad dhib iyo dhiig Soomaaliyeed uu ka jiro, haddana dadkeena reer Galmudug tallaabooyinka fiican ay qaadeen, meesha ay soo gaareen, waxaan rabnaa in la tirtiro, waana u taagannahay. Dowladduna kaalinteeda ay qaadanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay waxyaabaha yararkaa naga dhamaadeen. Sidoo kale cid kasta oo fakarkeeda iyo aragtideedu ay tusinayso inay dadkan dhibaato u keento, aan gacanta iska qabanno, aanan dhadhansiino inaysan inaan xumaan lagu abaalmarinayn, aan dhadhansiino oon tusno. Halkan sida caawa la yahay waxaa lagu gaaray nabad, garasho, wadajir.
Iyo dowladnimo laguma gaari karo wax oo runtii isu keeni kara dadka oo isku hay kara oon intaa ahayna ma jiraan. Aan si aad iyo aad u ilaashano meelaan joogno, taasaan isku dardaarmaynaa. Mar kale waxaan leeyahay reer Balanbal, akhyaarta maamulka iyo akhyaarta, annagoon iswaraysan, baahiyaha jira iska waraysan, kuwa hadda aan hadda wixii la wado aanan soo gudbin tegi mayna haddii laa yihahdo. Halka waxaa laga sheegay inaan waxbarashada berri, waa wasiirka hortay sii sheegay, berri waxaan dhagax dhigaynaa, ku biirinaynaa iskuulladii iyo goobihii waxbarasho hore u jiray. Hal baa la sheegay, laba ka dhig baa la yidhi. Xildhibaanada waxay tiri laba ka dhig. Baahidaan fiirinaynaa, intay baahidu ku habboon tahana waa hirgelinaynaa hadii la yihahdo, waana haysanaa. Sidoo kale berri waxaan furaynaa immigrationkii aan u astaynay degmada Balanbale, qayb ayaan berri furaynaa hadii la yihahdo. Mashaariicdii kale oo halkan iyadana baahiyuhuna tusaan, iyadana hawsheeda horaan u sheegnay, waa gelaynaa.